الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilimaami annawowiyi raximah allahu tacaala. Baabka afraad ayaan weli ku jirnaa fasaladiisa, baabkaasoo ku saabsan aadaabta laga doonayo mucallimka iyo ardayga uu waxbarayo. Waxaan hadda ku jirnaa mucallinka aadaabta iyo akhlaaqda laga doonaya ee baraya ardada. Wuxuu yidhi mu'alifku: faslun yustaxabu lilmucallimi an yakuuna xariisan calaa tacliimihim. Yustaxabu waxaa la jecel yahay buu yidhi, lilmucallimi waxaa loo jecel yahay, an yakuuna mucallimka inuu ahaado xariisan mid ku dadaalaya, calaa tacliimihim ardada waxbaridooda ayaa mustaxaba ayuu yidhi. Waxaa la sunneeyey oo la jeclaaday, mucallimkana loo jeclaaday oo u wanaagsan weey, in mucallimka uu noqdo xariisan mid ku dadaalaya calaa tacliimihim ardada uu waxbarayo baridooda, mu'hiran lidalika calaa masaalixi nafsihi addunyawiya alatii laysat bidaruuriyatin. Mu'hiran xaal uu ka doorbidayo, lidaalika baritaankaas uu ardada barayo wuxuu ka doorbidayaa, ka fadilayaa, calaa masaalixi nafsihi naftiisa masaalixdeeda iyo danaheeda, addunyawiyati ee adduunye ah, allatii masaalixdaasoo laysat aan ahayn bidaruuriyatin mid daruuro ah aan laga maarmaynin. Waxbaridda uu ardada uu wax barayo waa inuu ku dadaalo, waa ka yidhi. Waxbaritaankaas uu barayo ardada waa inuu ka doorbidaa masaalixda iyo danaha naftiisii adduun, ilaa wixii daruuro ah mooyaane, sida quutu daruuriga oo kale uu raadiyo, waxyaalo uusan ka maarmaynin ee daruuriga uu ku qasban yahay mooyaane. Tacliinta waa inuu ka doorbidaa, baridda uu barayo ardada waa inuu ka doorbidaa masaalixda naftiisii adduuniyo, ilaa wixii aan laga maarmaynin oo daruuro ah mooyaane. Wa an yufariga qalbahu fii xaali juluusihi liiqraa'ihim min alasbaabi alshaagilati kulliha, wa hiya kaiiratun macruufa. Wuxuu yidhi wa an yufariga, yustaxabudaas wey kulli xaggay ku xidhanta macallimka waxaa u wanaagsan an yufariga weey inuu u faaruqiyo qalbahu qalbigiisa fii xaali juluusihi xaaladda uu fadhiyo, liiqraa'ihim inuu wax baro u akhriyo u fadhiyo, qalbigiisa waa inuu ka faarujiyaa, ka faaruqiyaa. Muxuu ka faarujinayaa? Min alasbaabi asbaabaha ashaaqilati mashquulinaysa kulliha dhammaan asbaabtaas, wahiya asbaabtaas mashquulinaysana kaiiratun waa mid fara badanoo macruufatun la yaqaana ayuu yidhi. Markii uu soo fadhiisto ardada inuu wax baro, wax u akhriyo, waa in qalbigiisa uu ka marnaadaa, uu ka faaruqiyaa, ka faarujiyaa wax kastoo isaga mashquulinaya. Asbaabaha ashaaqilati kulliha wey, asbaabahoo dhan ee isaga shuqlinaya. Asbaabahaasna mu'alifku wuxuu yidhi way fara badan yihiinoo waa la yaqaanaa buu yidhi, macruufo wey. Hadda waxaa ugu balo badan xilligiisa kolley aan jirin mobilka. Waxa dadka mashquulin ee hadda sheekh uu tilmaamayo mobilkaa soo gelaya waayahay, iyo waxyaalo kale, carruur inuu ku mashquulo, carruurihiisa, danihiisa kale, yaa yacni isagoo dee kulligiisa waa inuu ardadaas siiyaa, laakiin isagoo nusnusa maaha, dhinacna mashquul kale ku jira, Dhinacan ardada uu leey wax baraya meehee, qalbigiisa waa inuu ka faarujiyaa wax kastoo isaga shuqlin oo ardadan uu kaga mashquulayo, waa inuu ka marnaadaa qalbigiisu. Asbaabaha mashquulinaya isaga shuqlinna waa la yaqaana, way fara badan yihiine, adiga kuwad. Waxaa kaloo loo jeclaaday oo loo sunneeyey mucallimka wa an yakuuna inuu ahaado xariisan mid ku dadaalaya calaa tafhiimihim, ardada wax fahansiintooda waa inuu yahay mid ku dadaalaya. Yustaxabu lilmucallimi an yakuuna xariisan calaa tafhiimihim, duruusta fahansiintooda waa inuu ku dadaalaa. Kaale kitaab dhammayun aan ka ahayn, kaale didiyo caawa intaasoo bog akhri un aan ahayn, fahankooda inuu wax fahansiiyo waa inuu daneeyaa oo uu ku dadaalaa. Wa an yuctiya inuu siiyo wey kulla insaanin arday kasta oo minhum ardayda ka mida maa waxa yaliiqu ku habboon bihi isaga. Dadku isku fahan maaha, isku maskaxadna ma aha, way kala maskaxad badan yihiin, way kala faham badan yihiin soomaan. Daalib kasta, arday kasta oo ardadiisa ka mida waxa ku habboon ee isaga uu fahmi karo waa inuu siiyaa. Wa an yuctiya waa inuu siiyaa kulla insaanin insaan kasta, dee insaan kastoo wax baraya wey, maa yaliiqu waxa ku habboon bihi isaga, maskaxaddiisu ay qaadi karto. Haddii uu bog hal beej haafkii qur'aan uusan ka badin karin, intaa uu noogu reeb. Bog haddii uu xifdin karana boggaas ooga dhig. Hadba inta uu kari karo weeye isaga ku habboon. Ilen macallinku waa fahmi karaa, mar buu dersi siinaya, wuu tijaabinayaa. Hadduu berri uu ka soo baxo wuu ugu darayaa. Haddii intii uu ka soo baxo fahankiisuu la socon. Haddii se casharkii shalay uu siiyeyba uu dee keeni waayo, waa inuu ka dhimaa inta uu fahmi karo ee uu xifdin karo ku soo celiya inta isaga ku habboon. Haddaba wuxuu yidhi falaa yukthiru calaa man laa yataxamalu alikhaar. Falaa yukthiru ku badin maayo duruusta iyo casharka calaa man qof korkii laa yataxamalu aan xamili karin alikhaara badin. Hebel laba beej ayaan siiyey, adna laba beej aan ku siin maa macnaheeda. Hebel bog fuulaan siiyey, adna fuulaan ku siin. Nin kastaba fahankiisa iyo qadarka uu fahmaya caqligiisa la soco. Maadaama mucallimkiisa aad tahay, waad kala taqaanaa ardada fahankooda, nashaadkooda waad kala garan. Ilaahay ileen ma simine dadka. Falaa yukthiru kuma badinayo wey darsiga calaa man qof laa yataxamalu aan awoodin, taxamuli karin, qaadi karin alikhaara badin. Walaa yuqasiru kuma yaraynayo liman qof yataxamalu xamili kara aziyaadata in loo kordhiyo. Nin baa laba beej kari karaba, Ilaahay fahan siiyey, hal beej qaado maaha. Diiba Ilaahay uu ku mannaystay fahan, maxaad ugu xasdi oo wakhti uga lumin? Wuu kari karaaye. Walaa yuqasiru kama gaabinayo oo kuma yaraynayo wey liman qof yataxamalu ziyaada in loo kordhiya xamili kara. Waya'khuduhum buu ii qoray, nusakhda qaarna waya'muruhum waay. Ya'muruhum buu idiin qoray, ya'muruhum baa ka toosan. Waya'muruhum wuxuu amrayaa biicaadati maxfuudaatihim, duruusta ay soo xifdiyeen inay ku soo celiyaan muraajaco ahaan. Horay u socon maaha didi, icaadadu waa celin. Waya'muruhum ardadiisa wuxuu farayaa, dalabada uu wax barayo, biicaadati maxfuudaatihim, waxyaalahay xifdiyeen inay ku soo celiyaan muraajaco ahaan yuu amrayaa. Wayuhnii wuxuu ammaanayaa calaa man qof daharat ay soo muuqatay najaabatuhu, fahmadiisa iyo maskaxad badnidiisa, Maa lam yakhsha, hadduusan ka baqin, calayhi korkii, fitnatan fitno, biicjaabin inuu iscajabiyo iyo ow hayri ama waxaan icjaab ahayn. Hadduusan fitno oga baqaynin si uu u dhiiro geliyo qofka dee dakiga ahoo fahamka badanee darsigii la siiyaba uun ka soo baxa, waa inuu dhiirogeliyaa oo u ammaanaa: maasha Allah ayaa tahay, nin wanaagsan baa tahay, si fiican baa wax u wadaa. Waa inuu ammaanaa, laakiin shardi baa ku xidhan. Hadduu fitno oga baqayo ka warran, iscajabiyo, kibir ka qaadaba ammaantaas, maanoo macallinka sheekha Nasaa'i igu yidhi baad la hadlaysaa, cirka isgeeyo, ama fitno kale looga baqana la ammaani maayo. Wayuhnii wuxuu ammaanayaa calaa man qof daharat najaabatuhu, ay dakaa'uhu waay, fahmadiisii iyo dhugtiisa iyo maskaxad badnidiisa qofkii ay soo daahirtay yuu ammaanayaa. Maa lam yakhsha, hadduusan mucallimku uusan ka baqaynin, calayhi mankaas uu ammaanay, fitnatan fitno uga baqaynin, fitnadaasoo biicjaabin inuu iscajabiyo, isla weynaadoo kibro, aw hayrihi ama fitno kale hadduu uga baqo ammaani maayo, ilan waa lumin. Waman qasara, qofkii waajibkiisa ka gaabiya oo wixii darsiga la siiya soo xifdin waayana ama dadaali waaya, ka gaabiya, cannafahu waa canaananayaa. Cannafahu wuu canaanan, tacniifan canaan, latiifan dabacsan. Goormuu canaananayaa? Maa lam yakhsha, hadduusan ka baqaynin mucallimku, tanfiirahu, canaantaas inay fiijiso. Qof baaba haddii lala hadlo dib dambe soo laabanaynin haddii la canaanto. Marka haddii uu isleeyahay haddaad canaanatay ninkan kugu soo noqon maayo, meesha ka fiijin maayo, farahu ka qaadaya, ma canaananayo, qaab kale unbuu la dhaqmi. Haddiise uusan ka baqaynin, haddiiba uun waajibaadkiisa iyo wixii laga doonayey uu ka gaabiyey, wuu canaananayaa. Waman qasara, qofkii ana ka gaabiyey waay wixii laga rabay, cannafahu wuu canaanan, tacniifan canaan, latiifan dabacsan, maa lam yakhsha, hadduusan ka baqaynin macallimku, tanfiirahu cararkiisa. Walaa yaxsidu, ma xasdayo macallimku, axadan ruux oo minhum ardadiisa ka mida, libaraacatin yaa horumar, tadharu ka soo muuqatay, minhu isaga. Baraacadu waa tafawuq. Tafawuq macnaheeda ninkan inuu ka saro maray dadkoo dhan ardadiisa. Haddii waxa uu ku arko inuusan xasdin macallinka, kan muxuu ardadoo dhanba ooga qaada mar kasta lamba one. Baraacadu waa saas. Idaa faaqa albaraacatu waxaa la yidhahdaa baraca arajulu ayaa la yidhaahdaa, yana baruuca bifatxi araa'i wa dammiha, baraca, baruuca, labada waa la yidhahdaa. Baraca arajul, baruuca arajul haddii la yidhaahdo, idaa faaqa asxaabahu waay, haddii uu saaxiibadiisa ka kor maro. Walaa yaxsidu, xasdi maayo, axadan ruuxoo minhum ardadiisa ka mida, macallimkaa lala hadlaya, libaraacatin yanaa horumar uu ka hor yaana ka kormaray, kormar hadduu ku arko, baraacadaasoo tadharu ka soo tadharu muuqan, minhu isaga ka muuqan, haddii uu ku arko tafawuq iyo saramar uu ka saramaray ardada, haddii uu ku arko inuusan xasdin. Walaa yastakiru, yaana wax badan ku tirin maayo ama la weynaan maayo, fiihi daalibkaas, maa shay la weynaan maayo macallinka, ancama allaahu ilaahay ugu nicmeeyey, allihii tacaala sarreeyey, bihi maaga, calayhi aalibka korkii ilaahay uu ku mannaystay. Haddii ilaahay wixii ilaahay ugu nicmeeyey daalibkan iyo ardaygan, macallinku wax badan ka soo qaadi maayo, la weynaan maayo. De waa xasadnime, wargorma waxaan bartay, wax weyn u arki maayo. Walaa yastakiru waa saas. Walaa yastakiru, wax weyn u arki maayo, La weynaan maayo fiihi, yani ardayga dhex fiigiisa, maa shay la weynaan maayo ancama Allahu ilaahay ugu nicmeeya lihi tacaala sarreeyey bihi maaga caleyhi ardayga ugu nicmeeyey, wax la waayin oo la yaaba ku tirin maayo, u arki maayo. Markaasaa mualifku wuxuu yidhi, Imaamu Nawawi raximah ullah, faina alxasada lilajaanibi xaraamun shadiidu altaxriimi, fakayfa lilmutacalimi alladii huwa bimansilati alwalad? Wuxuu yidhi faina alxasada, xasadku in laysxasdo, faina alxasada lilajaanib, ajaanibtu waa dadkaan ardadiisa ahayn wey, kuwaan awlaaddiisa oo kale iska badaa ee ardadiisaa, in la xasdo dadka kale ee ajaanibta ah waa xaraamun, waa xaraam oo shadiidu taxriimi, xaaraannimadeedana aad loo adkeeyey, ay daran tahay wey, xaaraannimadeeda ay daran tahay. Fa kayfa xaalku see buu noqon lilmutacallimi ninka wax ka baranaya, alladii mutacalimkaasoo huwa isagu bimansilati alwaladi booska wiilkiisa taagan yahay, waladkiisa taagan yahay. Dadka kale oon isagu wax barayno ardadiisa ahayn in la xasdaaba xaraam ah, xaaraannimadeeduna aad ay u daran tahay, la adkeeyey. Bal ka warran ninka mutacalimka isaga wax ka baranaya haddii uu xasdo kaasoo ku sugan booska weladkiisa, makaanka weladkiisa ku sugan. Waaya haddiiba la yidhi dadka kale ha xasdin, ardadaada ka warran khaaska ku ah, har iyo habeen iyo subax iyo galab kugu soo laabanayaan, kugu soo noqnoqonayaan, haddaad xasado waxay barteenna wax weyn oo aad la yaabaysa ka soo qaaddo, baraaco ka soo muuqatana aad yaa iyo tafawuq iyo kormar iyo saramarna aad xasadda ka warran, waa wax xun weeye. Wuxuu yidhi mu'alifku wayacuudu, waxaa soo laaban buu yidhi min fadiilatihi mutacalimkan ardaygan fadiiladiisa xaggeeda ilaa mucallimihi waxaa ku soo laabani fi alaakhirati aakhirada dhexdeeda waxaa ku soo laaban althawaabu aljaziilu, abaalmarin fara badan weyn, abaalmarin aljaziilu weyn weeye, alcadiim. Wa fi dunyaana waxaa ku soo laaban althanaa'u aljamiilu, ammaan wanaagsan. Nin noocaasa oo aakhiraba xaggiisa aad ka heli baritaanka aad bartay qur'aanka, cilmiga aad bartay, thawaab badan xaggiisa kaga aad ka heli, adduunyadana ammaan aad ku heli oo la leeyahay hebel baa wax baray sheekhiisa ah, see u xasdaysaa weye marka. Waaya wayacuudu waxaa ku soo laaban min fadiilatihi ardaygan fadiiladiisa xaggii ilaa mucallimihi waxaa ku soo laaban fi alaakhirati aakhira althawaabu wa faacila, yacuudu faacilkeedu althawaabu aljaziilu waay, athawaabu aljaziil ayaa ku soo noqon oo min fadiilatihi ah yuu ku soo noqonaya ilaa mucallimihi fi alaakhirati aakhira. Ilan qofkii man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacilihi waay, qofkii qof kale khayr tusiyaayey ajarkiisoo kalea la siin, ajarkiisoo kale yaa la siin. Qofka bani aadamka markii uu dhinto acmaashiisoo dhan waa la xirayaa. Idaa maata bnu aadam inqataca camalu, camalkiisaa go'aya, wax u socon ma leh. Waxyaalo qaara laga soo reebay ilaa min alaain xadiidu waay. Saddexdaa waxaa ka mid ah aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi uu dad baray oo lagu intifaacayo. Maalan daalibka uu baray ayaa dad kale sii baray, ardadiisana dad kaley sii bareen. Annaga hadda saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cilmigana soo gaarsiiyeen ilaa hadda ajarkaa u socda, kumaankum kun iyo samtin sanana godkay ku jiraan. Marka waa saas. Marka faa'iidada cilmiga weeye, qof baad wax bari, haddii niyadaada Ilaahay khaalis ka dhigo oo Ilaahay dartii ay kaa tahay, wax kale raadin mayso. Ninkaas haddii dad kale uu faa'iido, ardadiisana dad kale u faa'iidaan ilaa qiyaami saaca, soo lagama soo gaarin, ajarka waa lagu qori. Man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacilihi. Khayr haddaad ta tusiso, ninkaas ajarkuu helaya oo kale yaadna lagu siin. Marka isagoo dee fadligaasba ka helaya hawaab jaziila fi alaakhira, Athanaa'u aljamiil fi dunya ka helaya, see buu u xasdayaa? Ma xasdi karo wey. Faslun. Weli aadaabta laga doonayay akhlaaqda mucallimka yaan ku jirnaa. Wayuqadimu, mucallimka wuxuu hormarinayaa, fii tacliimihim, ardada baritaankooda uu barayo wuxuu hormarinayaa, ida isdaxamuu, hadday isciriiriyaan, wuxuu hormarin alawala, midka ugu soo horreeya, iyo falawala, midka ku xiga. Tartiibtaasuu ku wadaya, bitartiib, waaxidan tilwa alwaaxid. Ka ugu horreeya uu darsi siinayaa, ka ku xiga, ka ku sii xiga, qaabkaasuu u wadaya. Nin jeclaysi maaha. Awa hebel oo gadaal fadhiya oo soo dahay, soo kac adiga, fari ka soo bax, kuwii ka soo hormarana fadhiyaan, cadaalad darri waayo. Wayuqadimu, wuxuu hormarin, fii tacliimihim, baridooda uu barayo, ida isdaxamuu, hadday isciriiriyaan, wuxuu hormarin alawala faalawal, hadba mid ka horreeya ka ku sii xiga. Fain radiya alawalu, ninka ugu horreeya ee laga dhegaysan lahaa haddii uu ka raalli noqdo bitaqdiimi hayrihi, qof kaloon isaga ahayn in la hormariyo, qadamahu, wuu hormarin, isagaa u idmaye. Ninkaanaa soo hormaray, laakiin wuxuu yidhi: "Sheekhow, ninkaanaa degdegsan," ama wuxuu igu yidhi: "Aan kaa hormaro, waan u oggolaadaye, iga hormari." Markaasuu wuu hormarinaya. Fain radiya alawalu, ka ugu horreeya hadduu raalli noqdo, muxuu ku raalli noqon? Bitaqdiimi hayrihi, qof kale inuu hormariyo, qadamahu, mucallimku uu hormarin. Wayanbagii, waxaa habboon, an yudhira lahum, mucallimka inuu u muujiyo, macallinka waa inuu ardadiisa u muujiyaa albishra, farxad, faraxsanaan, iyo wa talaaqat alwajhi, weji furnaan. Wayatafaqada, wa an yatafaqada, waa inuu baarbaaraa, axwaalahum, xaaladahooda u waraystaa. Hebel maxaa ku dhacay? Hebel aaway? Yaa hebelkii jirana ka waran xaalkiisa? Midkii ahaaye ninka safrayna kaas ma soo laabtay? Xaaladahooda waa inuu baarbaaraa, waraystaa. Oo wayas'alu, uu su'aalaa, wayas'ala, wa an yas'ala, inuu su'aalo wey, canman qaaba, qofkii maqnaadoo, minhum, iyaga ka mid ah, maxaa ku dhacay? Waaya, saasaa u habboon. Macallin weji cabuusa oo wejigiisuba aan furnayn waa laga carari, oo naxariis ba laga dareemaynin. Ayaa yacnaa wejiga inaad walaalkaaga weji furan ku qaabishid waa sadaqo. Yaa marka faraxsanaan iyo weji furnaan waa inuu u muujiyaa. Waaya, haddana ardadan uu wax baraya xaaladahooda waa inuu ogaadaa. Nin baaba saaka soo quracanin, kuwa meel dhibaato ay ka haysaaba xaalkiisa la ogeyn. Hadduu arko isagoo sisi ah, "War maxaa kugu dhacay? Yaa ma xanuunsan tahay? Saa kama soo quracanin miyaa? Ma lagu dilay? See waxu jiraan? Maxaa dhiboo ku haysta?" Yaa wayatafaqada axwaalahum wayas'ala canman gaaba canhu. Koodii maqnaadana waa inuu weydiiyaa: "Hebel maxaa ku dhacay?" Faslun. Qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen: walaa yamtanicu, macallinku ka reebtoonaani maayo, ma diidayo waayo, min tacliimi axadin, qof inuu wax baro ma diidayo, kama reebtoomayo, likownihi, ahaanshihiisa daraaddii, hayra saxiixi niyati, niyadiisa saxiix ma aha inuu yidhaahdo uma diidayo. Nin baa u yimid, wax bar buu ku yidhi: "Nin adiga dee niyadaada sax meehe, ku bari maayo," yuusan dhihin waay. Walaa yamtanicu, kama reebtoomayo, min tacliimi axadin, qof inuu wax baro kama reebtoomayo, likownihi, ahaanshihiisa daraaddeed mankaas u ahaaday, hayra saxiixi niya ahaaday, midaan niyadiisu sax ahayn. Faqad qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi, iyo waghayruhu, iyo culamo kaloon Sufyaan ahayn, Sufyaan iyo hayrkiisa yaa waxay yidhaahdeen. Sufyaan waa culammada salafka waaweyn waaye, Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Cuyayna, laba waaye. Wuxuu yidhi: talabuhum lilcilmi, cilmigan ay baranayaan ay soo doonteenba, waa niyatu, niyo weeye. Waxba niyadiisa xuno, niyadiisaan sax ahaynoo bari maayo hadhihine, raadsashadan ay soo raadsadeen cilmiga ayaaba niye ah, faraha ka qaad buu yidhi.
Wa qaaluu, waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen: talabna alcilma, cilmigii ayaan doonnay, ligayri illaahi, alla yaana qasad aan alla ahayn baan u doonnay. Fa abaa, cilmigii ayaa diiday, an yakuuna, inuu ahaado, ila lilaahi mooyaane. Marka hore waxaan lahayn dani adduunya aad ku gaadheen, madax aad ku noqoteen, shuhro iyo magac aad ku hesheen, yaa Ilaahay khayrkiisa marka hore u doonannay buu yidhi. Cilmigii baa naga diiday buu yidhi, inuu u ahaado mooyaane alla mooyaane wax kale. Fa abaa an yakuuna ila lilaah waaya, fa abaa an yakuuna ila lilaah. Macnaahu buu yidhi, hadalkan macnihiisu, kaana caaqibatuhu, cilmiga cirib dambeediisu waxay ahaatay ansaara inuu u ahaaday weeye, an kaana weeye lilaahi tacala, Allah sarreeye inuu ahaaday weeye. Marka horeba niyo xun ha lagu galo, laakiin aakhir caaqibadiisu Ilaahay ba u ahaan weeye. Maxaa yeelay xadiid baad soo mari, aayad baad soo mari, aayaddaasaa ku waanin, niyadii marka hore aad lahayd kaa leexin. Marka hore haddaad lahayd sheekh weyn oo la sheesheegayo oo la buunbuuninayo noqood ku baratayba, oo Ilaahay dartiiba kaama ahayn, ha lagu arko iyo ha lagaa sheegoy ka ahayd, laakiin saad cilmiga ugu dhex jirtayba aayad xadiid aayad xadiid yaaba niyadaada sixi. Goor dambe ilen waa khaldanahay, astakfirullah, Ilahu niyadeeda ii sax, waaba toosayba. Caaqibadiisii cirib dambeediisa maxay noqon? Lilaahi buu ku bedelayaa. Waaya. Faslun. Wayasuunu, macallinka wuxuu ka ilaalinayaa yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ka ilaalinayaa, fii xaali aliqraa'i, markuu u akhrinayo ardada ee uu barayo, can ilcabathi, inuu ku ciyaaro gacmaha, dhag inuu gacmahiisa uu ku ciyaaro yuu iska ilaalin. Cilmigu buu dad barayaa soomaan, gacmihiisa inuu ku ciyaaro wuu iska ka ilaalinaya. Wayasunu, wuxuu ka xifdinaya, ka ilaalinayaa yadayhi, labadiisa gacmood. Goormuu ka ilaalin? Fii xaali liqraa'i weeye, markuu u akhrinayo, barayo, xaaladda uu carruurta barayo wuxuu ka ilaalin labada gacmood can ilcabathi, ciyaar. Qaarna waxay ku mashquulsan yihiinba maantao dhan farta inay sanka geliya, carruurtu inuu war fadhiyaa ama faruhu dhagdhag ka siinayaa ama qaab kale uun, ama inuu gacmihiisa ku ciyaaro waa inuu iska ilaaliyaa. Waaya. Wayasuunu yadayhi fii xaali aliqraa' can alcabath. Wa caynayhi, labadiisa indhoodna wuxuu ka ilaalin. Wayasuunu yadayhidaas beddelkeeda caynayhi dheh. Wayasuunu caynayhi, labadiisa indhood buu ka ilaalin, can tafriiqi nadarihimaa, daymasho yanaa aragtidooda iyo daymashadooda inuu xagga xagga u kala geeyo, u kala qaybiyo, marna xagga fiiriyo, marna xagga fiiriyo, min hayri xaajatin, xaaja la'aan iyo baahi la'aan. Waxaa la diidan yahay cunugan qalbigiisa waa inuu siiyaa, uusan marna farihiisa ku ciyaarin, marna xagga iyo xagga uusan fiirfiirinin, uu kala geynin, hadba meeshuu daymoonayo fiirfiirinayo. De waa nin maqane, nin maqan goormuu dad wax baraya, arda wax baraya? Cunugan uu barayo waa inuu carabkiisa fiiriyaa, qaabka ugu dhawaaqayo ka dhegaystaa, niyadiisa siiyaa. Laakiin hadduu maanta oo dhanba kor iyo hoos fiirinaya ka warran, ama gacmihiisa uu ku ciyaarayo, waa nin mashquulsan inuusan noqonin wey. Nin soo jeeda waa inuu noqdaa oo la socda ardaygan hor fadhiya wax ka baranaya. Wacaynayhim wuxuu ka ilaalin can tafriiqi, inuu kala geeyo, nadarihimaa, daymashadooda, xagga iyo xagga xagga u qaybiya, min hayri xaajatin, baahi la'aan. Haddii uun ardada qaarkood edabdarre iyo waxay samaynayaan u arko, wuu fiirin karaa, wuuna canaanan karaa, dan baa u geysay soomaan, xaaja la'aan inuusan xaggii xagga fiirfiirinin. Wayaqcudu, waa inuu fadhiistaa, calaa tahaaratin, tahaaro korkeeda waa inuu ku fadhiista, isagoo daahira waa inuu fadhiistaa, mustaqbila alqiblati, qiblada xaal uu qaabilayo. Waa markuu barayo, edabtaa laga doonaya saas. Qibladuu qaabilayaa isagoo soo tahaaro qaatay, soo weyse qaatay, khaasa markuu qur-aanka barayo waa sida u wanaagsan ee waajib maaha. Wayajlisu, wuu fadhiisan, biwaqaarin, si deganaana yuu ku fadhiisan, nin weyn oo kale u fadhiisan. Waqaarka de waa nin xishmad lahoo edab ku fadhiisanaya. Wa takuunu hiyaabuhu, maryihiisuna waxay ahaan baydaa'a, kuwa cadcad, nadiifatan.
Macallinka waa la galay, soo maaratid? In iska wasakhaysan oo duruufaysan meehee, ardada hadhow yayna yasine, maryo nadiifa inuu soo xirto cadcad baa ugu wanaagsan, waa sida sunnada. Nabigana maryaha cadcad buu ugu jeclaa. Maryihiisu waa inay noqdaan nadiif oo weliba kuwa cadcad noqdaan. Kuwo kale waad qaadan kartaa, laakiin nadaafadda iyo muuqaalkaaga yaa la saxayaa. Waidaa wasala, haddii uu soo gaaro macallinku ilaa mawdici juluusihi, meeshuu fadhiisan lahaa, sallaa rakcatayn, laba rakacuu tukanaya, qabla aljuluus, intuusan fadhiisanin. Sawaa'un, waxaa isku mid a, kaana almawdicu, makaankaas ha ahaado, masjidan masjid aw hayrahu, ama masjid yuusan ahaanine, markuu meeshuu wax ku bari lahaa uu soo gaaro waa inuu laba rakaca tukadaa. Fain kaana masjidan, mawdicaas uu soo fadhiistay haddiiba uu yahay masjid, kaana aakada, kaasaaba ugu adkaasho badan, ilan taxiyatulmasjid, axadkiina hadduu masjid soo galo yuusan fadhiisan xataa yusalliya rakcatayn, sooma fa innahu yukrahu, waa loo kahanayaa buu yidhi, aljuluusu, fadhi ayaa loo kahanayaa macallinka, fiihi, masjidka uu iska fadhiisto, qabla an yusalliya, intuusan tukanin, len salaadda waa sunne. Wayajlisu, wuu fadhiisanayaa, mutarabbican xaalo uu yahay, tarabuc buu u fadhiisan, lugihiisu saan si aad u fadhidaan yaa tarabuc la yidhaahdaa. Markuu salkiisa dhulka dhigo, lugihiisana wuu iskhilaafsiin, saanuu u fadhiisan, in shaa waa haddii uu doono, ow amase wuu fadhiisan hayra mutarabbicin isagoo ah, qaabkooda isagaa u fudud. Laakiin markuu mutarabbic u fadhiistaa haybada, dhar nadiifuu soo qaatay, bal sawir macallin soo fadhiistay qiblada xaggeeda qaabilsan, si degganaana ku soo fadhiistay, maryo nadiifoo cadcad xidhan, salaadna tukaday, yaa mutarabbicna u fadhiistay, de nin soo diyaariyey soomaan, ardaduna way ka hebaysanayaan, marka edabtay yeelanayaan waaya. Laakiin haddii la cagsiya ka warran, macallin iska dhar wasakhaysan xidhanoo iska uun yaa waa khatar. Marka manaa si ardada ay ku ixtiraamaan, adiga waxay kugu ixtiraamayaan samee. Warawa, wuxuu wariyey buu yidhi Abu Bakr bn Abi Daawuud Assajistaani iyo Assijistaani, siinka waa la kordhigi karaa waana la hoosdhigi karaaye. Biisnaadihi wuxuu ku wariyey ana Cabdallaahi bna Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud, kaana yuqri'u annaasa, dadka ayuu qur-aanka bari jiray, u akhrin jiray dadka ayaa qur-aanka ayuu dadka bari jiray, filmasjidi ayuu ku bari jiray, jaathiyan calaa rukbatayhi, xaal uu logihiisa uu soo laabay, sida taxiyaadka oo kale loo fadhiyo. Jaathiyan calaa rukbatayhi waa saas taxiyaadka qaabka loo fadhiyo, soo ma arka? Saasoo kale waxaa la yidhahdaa waa qaabka Jibriil uu u fadhiistay markii nebiga uu yimid calayhi salaatu wassalaam. Waaya, markuu nebiga uu yimid rajulun shadiidu bayaadi athiyaab shadiidu sawaadi ashacr laa yuraa calayhi aharu asafar, Cumar uu yidhi walaa yacrifuhu mina axad, faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayh. Su'aalihii buu weydiiyey, marka qaabkaas u fadhiistay, waa fadhiga uu Jibriil u fadhiistay. Adaabtaas yaa la doonayaa yuu Cabdullahi bin Mascuud u fadhiisan jiray markuu masaajidka dadka qur-aanka u akhrinaya, qaabkaasuu u fadhiisan jiray. Waaya, faslun. Wa min aadaabihi, mucallimka macallinka aadaabtiisa, akhlaaqdiisa almuta'akidati ee adag ee qawiga ee laga doonayo, iyo wamaa yuctanaa, iyo waxa hadda lagu dadaalayo, bixifdihi, inuu ilaaliyo, anlaa yudila alcilma weeye. Aadaabtiisii la adkeeyey iyo waxa aad loogu dadaalayo in la ilaaliyo, la xifdiyo, waxaa weeye macallinka anlaa yudila alcilma, cilmiga inuusan dullaynin cilmiga. Hee, aadaabta yani aad loo adkeeyey ama adag iyo waxa la doonaya inuu ku dadaalo oo u ilaaliyo waxaa weeye inuusan cilmiga dullaynin wey. Cilmigan hadduu dadka barayo inuusan dullaynin. Qaabkee u dullaynayaa? Oo fa yadhaba, uu aado, ilaa makaanin, meel buu aadayaa, boos, makaan buu aadayaa, mawdic yunsabu, loo nisbaynayo, ilaa man baa loo nisbayn mawdicaas, mankaasoo yatacallamu, ka baranaya, minhu isaga.
Muxuu meesha u aadayaa? Liyatacallama, inuu ka barto, minhu isaga, fiihi mawdicaas, liyatacallama minhu. Bimacnaa wuxuu diidan yahay sheekha cilmiga in la qadariyo oon la dulaynin. Ninbaa fulaanu taajira, ninbaa saasa, aad gurigiisa ugu tegin, isagoo kuu yimaado, boos isaga loo aanaynayo, isaga loogu nisbayn, isagaa leh la leeyahay, inuusan ugu tegin. Dee culimmadu waxay dhihi jireen: alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Cilmiga waa loo yimaadaa, isagu ma imaado, dadka uma yimaado. Haddaadan raadsanin muu ku imaana? Marka nin fulaan baa taajira, nin fulaan baa saasa, adeer meesha cilmiga loo soo doonto u imawdhe, waa la soo doontaaye. Waaya, cilmiga marka inuu dulliga ka ilaaliyo weeye, uusan aadin fayadhaba ilaa makaanin, meel yunsabu loo nisbaynayo. Meeshan yaa loo nisbaynaya, yaa loo aanaynaya? Ilaa man yatacallamu minhu, qofka isaga ka baranaya loo aanaynaya, ninkaasaa leh. Muxuu meesha ugu aadaya? Liyatacallama minhu fiihi, inuu makaanka dhexdiisa wax kaga bartuu rabaa. Ninkan meeshan loo aanaynaya, meesha iska leh, macallinku u yeeranaya, meeshaas inuu ku baruu rabaa. Taasi sheekhu wuxuu leeyahay waa dullayn cilmi la duleeyey. Waaya, xaaji baa kuu yeeray iyo wasiir baa kuu yeeray iyo madaxweynaha kuu yeeray, sheekhay ka baaqan lahaa ayaa la rabaa oo la dhaho masaajidka igu imow. Casriga hadda aan joogno dadka maadiyiin bay noqdeen. Ya waxaan u malayn Imaamu Maalik miya yaa khaliifka markaas jiray, Haaruun baan u malayn, yaa ku yidhi: imow oo gurigayga ardadayda wax u yeeriyo, wax u akhri, carruurtayda wax bar buu ku yidhi. Wuxuu u qaatay marka in Imaamu Maalik uu xaafaddiisa ugu imaanayo gurigiisa. Masaajidkuu ku sugay. War maxaa kugu dhacay? Dee aaway ardadaadii? Markaasuu yidhi: xaafaddaa baan kugu sugaye. Adeer, cilmiga waa loo yimaadaa buu ku yidhi. Amiir ba aad noqotidee, cilmiga waa la soo doontaa, soo doonuu ku yidhi. Meeshaas waa ugu soo diray. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti, waa loo yimaadaa, isagu dadka uma imaanayo, waa la raadsadaa, isagu dadka ma raadsado. Marka xataa wuxuu yidhi, dhegayso, wain kaana haba ahaado, walow kaana wey almutacallimu, ninka baranaya, khaliifatan ba ha noqdo, madaxweyne iyo faman duunahu, dadka ka sokeeya haba noqdee, wasaraa iyo wax ha noqdo, looga tegi maayo buu yidhi. Bal yasuunu alcilma, cilmiga wuxuu ka ilaalinayaa can daalika, arrinkaas yuu ka ilaalin dullayntaas, kamaa saanahu, siday ooga ilaaliyeen asalafu, salafkeenna saalixa, radia allaahu canhum. Wuxuu yidhi: waxikaayaatuhum, sheekooyinkooda iyo qisastooda, fii haada baabkan ku saabsan, kaiiratun, aad bay u fara badan yihiin, mashhuuratun, waa la yaqaanaa buu yidhi. Intaasuu ku soo gaabsaday. Salafka qisooyinka laga haya aad bay u fara badan yihiin buu yidhi, oo markii lagu yidhahdo noo imow ay diidayaan, ilayna idinku imaada. Waaya, aadaabta weliba muta'akidada ee adag ee waxa la doonaya in lagu la ilaaliyo waa cilmiga in la duleeyo waaye. Muqadimada waxaan ku soo qaadanay abyaad uu leeyahay sheekha la yidhaahdo Jurjaani, Abulxasan miya Aljurjaani, Abulxasan Aljurjaani Shaafici. Wuxuu yidhi isagoo marka cilmiga la ilaalinaya ka hadlayo: walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima, walaakin ahaanuuhu fahaana, wadanasuu muxayaahu biاliطmaaci xataa tajahama. Ayuu yidhi, hadday cilmiga ay ilaalin lahaayeen, cilmigana iyaguu ilaalin lahaa buu yidhi. Walow anna ahla alcilmi, dadka cilmiga leh, ahlulcilmigu hadday saanuuhu, cilmiga ilaalin lahaayeen, qadarin lahaayeen, saanahum, cilmigana waa ilaalin lahaa, xishmad iyo ixtiraam buu u yeeli lahaa. Walow cadamuuhu, hadday cilmiga weynayn lahaayeen, fi nufuusi, nafafta dhexdeeda, lacudima, iyagana waa la weynayn lahaa. Walaakin ahaanuuhu, cilmigii bay dulleeyeen, fahaana, isagana waa dulloobay. Wadanasu, way wasakheeyeen, muxayaahu, wejigiisa. Maxay ku wasakheeyeen? Bilatmaaci, damac, quud adduunya damac bay ku wasakheeyeen. Yaa xataa tajahama, ilaa uu madoobaaday.
Marka ninkii ma yidhahda shilinkaasaan fiirsan, cilmi waa dulaysanaya waaya. Marka agtiisaa munkar lagu samayn, ma hadli karo, maadaama shilimaad uu ka qaatay, maadaama uu gacan loo taago, maba la hadli karaba. Marka waa mushkila, Ilaahna xifdiyo. Marka cilmiga waxaa la doonaya, haddiiba Ilaahay cilmi ku baray, cilmigan ilaaliya, xurmo u yaal. Meel aan munaasab ahayn, ahlulcilmi munaasab u ahayn, hala istaagin. Jalsadee munkar iyo fasaad lagu wado, xumaan lagu wado, adoo sheekhu cilmi xambaarsan yaa lagugu dhex arkay. De waxaa leeyahy sheekhii baaba nala joogay, adaaba lagu daliishanayaaba, munkarkiina loo bannaysanayaa. Ya marka cilmiga hala qofka Ilaahay baray ha xurmeeyo oo ha ilaaliyo, yuusan dullaynin cilmiga. Faslun. Wayanbagii waxaa habboon buu yidhi, oo u habboon mucallimka, macallinka waxaa u habboon an yakuuna inuu ahaado majlisuhu, majliskiisa meeshuu fadhiisanayo dadka wax ku barayo, waasican, meel waasica oon cidhiiri ahayn. Majliskiisa inuu waasic noqdaa u habboon. Sababtuna maxay tahay? Liyatamakkana julasaa'uhu, dadka la fadhiisanaya si ay u helaan, u tamakunaan, fiihi makaankaas ay helaan meel ay fadhiistaan. Liyatamakkana julasaa'uhu, julasadiisa inay helaan weeye, fiihi makaankaas meel ay fadhiistaan ka helaan, tamakunaan. Fa fi lxadiidi, xadiid waxaa ku sugan, fa fi lxadiidi oo can inabiyi laga wariyey sala allahu calayh waali wasalam, xadiidkaa waxaa ku sugan nebiga hadalkiisa uu yidhi: khayru lmajaalisi awsacuhaa. Majaalista meelaha la fadhiisto waxaa ugu khayr badan meesha ugu waasicsan. Khayru lmajaalisi awsacuhaa. Waa xadiis sugan, rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuuda ayaa fii sunanihi ku wariyey, fii awaa'ili kitaabi aladab, kitaabuladab bilowgiisa ayuu ku wariyey, biisnaadin buu ku wariyey saxiixin saxiixa, min riwaayati Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu ayuuna ku wariyey. Marka majliskiisa majlis waasic oo ballaaran inuu ka dhigo weeye yaa u habboon, si ardadiisa ay u helaan meel ay fadhiistaan waaya. Faslun. Wuxuu yidhi marka meeshan waxaan ka gelaynaa, in badan baa macallinka la soo hayeye, daalibkaa lagu soo laabtay, ardaygaa lagu soo laabtay, isagana aadaabta laga doonayo. Faslun fii aadaabi almutacallimi waay kan waxa ka dambeeya. Wuxuu mu'alifku uu yidhi: jamiicu maa, shay kastoo dakarnaahu aan soo sheegnay oo min aadaabi almucallimi ka mid ah, fii nafsihi, intaas aan soo sheegnay kulligeed nafteeda aadaabu lilmutacallimi weeye. Inta aan macallinka u soo sheegnay ayaa haddana u ah aadaab laga doonayo ardaygana laga doonayo waaye. Macallinka inta loo soo sheegay yaa u yaalla ardaygana. Jamiicu maa, shay kastoo dakarnaahu aan soo sheegnay buu mu'alifku yidhi, shaygaasoo min aadaabi almucallimi ka mida, fii nafsihi, taa nafteedaa aadaabun aadaab ah iyo akhlaaq lilmutacalimina u ah. Intaasna waa laga doonaya. Waxaa kale uu lagu siyaadinaya waxyaalahan soo socda. Wa min aadaabihi, aalibka wax baranaya, cilmiga baranaya, aalibulcilmiga aadaabtiisa waxaa ka mid ah akhlaaqda laga doonayo wey, an yejtaniba inuu ka fogaado alasbaaba ashaaqilati, asbaabta mashquulin oo ka mashquulin can itaxsiili, cilmiga inuu xasiliyo oo uu barto sugo, ilaa sababan, sabab mooyaane, laabudda minhu uusan ka maarmaynin, lilxaajati, baahi loo qabo daraaddeed. Macnaa sabab kastoo cilmiga kaa mashquulin inaad cilmi xasiliso, cilmi barato, sabab kastoo kaa mashquulin waa inaad ka dheeraata wey haddaad doonayso cilmiga inaad barato. Sabab kasta an yejtaniba inuu ka fogaado wey aadaabta laga doonayo. Wa min aadaabihi maxaa ka mid ah? An yejtaniba inuu ka fogaado alasbaab, asbaabta ashaaqilati ka mashquulin can ataxsiili, can taxsiili alcilmi wey, cilmiga inuu xasiliyo oo uu barto wey, ilaa sababan mooyaane laabudda minhu uusan ka maarmaynin Lilxaajati, baahi darteeda. Asbaabo qaar aadan ka maarmi karin dee, haddiiba meel kale aadan wax ka helin inaad saacado shaqaysa mooyaane, markaas waa ku qasban tahay. Waa wayanbagii, waxaa u habboon aalibka wax baranaya, ardayga wax baranaya, an yutahira qalbahu, qalbigiisa inuu ka nadiifiyo, ka daahiriyo, min aladnaasi, waxyaalaha wasakhda ah ee qalbiga gala, cudurrada qalbiga oo dhan waa inuu qalbigiisa ka daahiriyaa. Liyasluxa, si uu u suubado, qalbigiisu ugu suubado, liqabuuli alqur'aani wa xifdihi, qur'aanka aqbalitaankiisa iyo xifdigiisa, iyo waistihmaarihi, iyo ka faa'iidaysigiisa uu ka faa'iidaysto. Istihmaar waaya mogtahay qalbigaaga haddaadan nadiifinin, soo qur'aankan iyo cilmigan inaad weelayso ood xifdiso sooma rabtid? Dee qalbiga haddii wasakhay ka buuxdo, qur'aanku geli maayo, cilmiguna geli maayo. Waxaa la yidhahdaa altaxliya qabla altakhliya baan rabaa, qabla ataxliya. Intaadan weel wax ku shubin, marka hore maxaa la sameeyaa? Attakhliya la sameeyaa. Takhliya waa la khaali yeeli oo waa la nadiifin, waa la dhaqi. Caanaad rabta inaad weel ku shubto iyo cunto kale, ma weel iska wasakhaysan baad ku shubi? Marka hore waad nadiifin soomaan, kadib baad waxaa rabta ku shuban. Qalbiguna waa saas, qalbigaagaad ka tahiri wixii wasakhoo dhan, cudurrada qalbiga iyo niya xumi yaad ka tahiri, si qalbigaagu u suubado, liyasluxa liqabuuli alqur'aani uu u suubado, iyo wa xifdihi iyo wa istihmaarihi, ka faa'iidaysigiisa. Faqad saxa, waxaa ka saxiix noqday, ka sugnaaday weeye, can inabiyi sala allahu calayh waali wasalam annahu qaala, nabiga wuxuu yidhi: alaa hooyaay, ina fi ljasadi, jirka bini aadamka waxaa ku sugan, mudqatan, cad hiliba. Ina mudqatan baa fi ljasadi ku sugan, idaa saluxat, haddii cadkaasi uu suubanaado, wanaagsanaado, saluxa aljasadu kulluhu, jirkoo dhan baa wada suubanaanaya, fiicnaanaya. Waidaa fasadat, mudqadaas iyo cadkaas haddii uu fasaadana, fasada aljasadu kulluhu, jirkoo dhan baa wada fasaadaya. Alaa hooyay, wahiya, mudqadaasi, cadkaasi, alqalbu weeye. Nebigaaba warka soo koobayba. Jirkan bini aadamkan weyn cad hilibaa ku sugan. Cadkaasi haddii uu wanaagsanaado, jirkoo dhan baa wanaagsanaan. Haddii uu fasaado, kharribmana, jirkoo dhan baa wada kharribmaya. Jirka waxaa hoggaamin oo amiir u ah qalbiga. Qalbigaaga hadduu fasaadsan yahay, khalaas. Marka haddiiba aad doonaysa cilmiga inaad barato, hee, qalbigaaga wasakhoo dhanba ka daahiri, nadiif ka dhig, fahmaad yeelan, cilmigaaga Ilaahay barako gelin. Yaa qalbigaaga sax wey marka hore. Waqad axsana alqaa'ilu, waxaa wanaajiyey alqaa'ilu, ninka yidhi, yaa hadalkiisa wanaajiyey, hadal wanaagsan buu ku hadlay weeye ninka yidhi: yutayabu alqalbu lilcilmi kamaa tutayabu alardu liziraaca. Warkaas ninka ku hadlay yaa warkiisa aad u hagaajiyey weeye oo ku toosay. Waqad axsana, xaqiiqa wuu wanaajiyey, alqaa'ilu, ninka yidhi qowlkan. Muxuu yidhi? Yutayabu alqalbu, qalbiga waa loo wanaajinayaa, lilcilmi ayaa loo wanaajin, loo saafiyeeli, kamaa tutayabu alardu, sida dhulka loo wanaajiyo, liziraacati, beerasho. Dhul aan la falin oon la qardaynin oo geedo laga gurin, qashin la cararogin baa laska abuuranayaa bannaankan. Soo la diyaarin maayo? Cagaf cagaf intii la geliyo, carrada la gediyo, qashinka laga dhex saaro, carrada markay wanaagsanaataa wax lagu abuuraa. Sida dhulkaba loo diyaarinayo oo loo hagaajinayo in wax lagu beerta dartii, yaa qalbigan inaad cilmi gelisa aad ugu wanaajin. Yutayabu alqalbu lilcilmi kamaa tutayabu alardu liziraaca. Ninkaasaa war wanaagsan ku hadlay weeye, oo hadal wanaagsan ku hadlay. Wayanbagii, waxaa habboon oo u habboon weeye aalibka iyo ardayga, an yatawaadaca, inuu isu dhuldhigo, limucallimihi, macallinkiisa, uusan iska kibrinin, Wayata'adaba, uu edab qaato, macahu la jirankiisa. Wain kaana haba ahaado mucallimku asqara minhu mid ka yar sinan xagga da'da, wa aqalla ka yar shuhratan xagga caannimada, shuhrada, iyo wa nasaban xagga nasabkaba ka hooseeyo ka yar, iyo wa salaaxan xagga suubanaan iyo taqwana hataa kaga hooseeyo, maadaama uu wax ka baranayo waa inuu u tawaaducaa. Tawaaduca maxaa la yidhahdaa? Inuu u rukuuco u sujuudo maa iska kibrinin. Qof kibraaniya wax ma barto. Yaa wayanbagii waxa u habboon daalibka macallinka wax ka baranaya an yatawaadaca limucallimihi, mucallimkiisa waa inuu isu dhuldhigaa, iska sarraysiinin. Wayata'adaba macahu, aadaab qaataa, akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaa, aadaab yeesha weeye macahu la jirankiisa. Wain kaana haba ahaado mucallimku asqara minhu mid isaga ka yar sinan da ahaan, wa aqalla ka yar shuhratan xagga caannimada. Daalibkaaba ka mashhuursan oo ka caansan macallinka, aad loo yaqaanaa, macallinka maba la yaqaanaba. Haba noqdo daalibku nin noocaasa, maadaama waxaad ka baranayso u tawaaduc. Wa nasaban xagga nasab ahaanna, ninkan waa nasibkiisa macallinkan waa la yaqaanaba, waa ka shuhra yaryahay. Wa salaaxanna xagga suubanaanta iyo taqwadaba hadduu raba ka sarreeyo ardaygu, iyo wagayri daalika iyo waxyaalo kaleba ha kaga sarreeyo, macallinkiisa waa inuu u tawaaducaa, isu dhuldhigaa. Wayatawaadaca, wa an yatawaadaca waa inuu isu dhuldhigaa lilcilmi, cilmiga barashadiisa. Fabitawaaducihi lilcilmi, yani isdhuldhigiisa ee cilmiga uu isu dhuldhigayo, yuu yudrikuhu cilmiga ku gaarayaa. Tawaaducaasuu cilmi ku gaari karaa waa. Fabitawaaducihi lilcilmi yudriku, wuxuu ku haleeli ku cilmigu ku haleelayaa. Dee haddaad nin kasta iska kibriso, hebel baan hor fadhiisan, hebel baan wax ka dhegaysan, soo layla yaabi maayo, goormaad cilmi gaari? Waaya tawaaducaasa cilmiga lagu haleelaa. Waqad qaaluu, culimmadu waxay yidhaahdeen: alcilmu xarbun lilfata almutacaali kaasayli xarbun lilmakaani alcaali. Alcilmu cilmigu xarbun wuxuu dagaal kula jiraa, uu col leeyahay, lilfataa ninka dhallinyarada ee almutacaali isa sarraysiinaya, iskibrinaya. Cilmigu col buu leeyahayba, ninkan dagaal buu kula jiraa. Kasayli sida daadka oo kale weeye oo xarbun col kula jira lilmakaani booska alcaali sarreeya. Daadka markuu daadka ma meel sare u fuulaya mise wuxuu raadsanayaa yaa togag iyo meel hoose? Marka did bay isku yihiin waaye, ma fuuli daadku, ma fuuli karo buur, wuxuu raadsanayaa meel shee buu raadsanayaa ama goda. Sidaa daadkuba uusan meel caaliya fuuli karin, ninkan dhallinyarada ee fatan ee isa sarraysiinayana cilmiga wuu colaadin weeye oo dagaal cilmi baa dagaal kula jira. Alcilmu xarbun, cilmi ayaa dagaal kula jira ninkaas ee iskibrinaya, isa sarraysiinaya, sida daadku dagaal kula jiro meel sarraysa uusan fuuli karin waay. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kaasayli xarbun lilmakaani alcaali. Wayanbagii waxaa habboon oo u habboon ardayga an yanqaada inuu u hoggaansamo, uu ateeco limucallimihi mucallimkiisa. Macallinkiisa waa inuu u hoggaansamaa, waxa uu farayo u hoggaansamaa, ateecaa, warkiisa qaataa. Wayushaawirahu waa inuu la showraa, la tashadaa fii umuurihi arrimihiisa. Arrimihiiso dhan waa inuu macallinka kula tashadaa. Sheekhow, macallimow, darsigaa igu adkaaday, ii sheeg meeshaan. Wuu la tashadaa wixii ku adkaada iyo xaaladihiisaba. Wayaqbala uu aqbalaa qowlahu hadalkiisa. Kalmariidi xaaluu la mid yahay nin jiran oo alcaaqili caaqil ahoo dhug leh oo yaqbalu aqbalaya qowla tabiibi nin dhakhtara hadalkiisa aqbalaya, tabiibkaasoo annaasixi u nasiixaynaya, tabiibkaasoo alxaadiqi maayir ah, cilmiga tibiga yaqaana. Wa hada awlaa buu yidhi, kana ka olaysan buu yidhi. Maalan ka soo qaba nin baaba xanuunsanba, ninkaan xanuunsan nin doqona maha, waa nin caaqila oo dee xanuunkiisa yaqaana. Nin tabiiba oo naasix u nasiixaynaya Oo weliba xaadiqa, xaadiq waa nin maahir ku ah cilmigan dhakhtarnimadana aad u yaqaano waay, xariif ku ah. Haddii uu u nasiixeeyo dhakhtar noocaasoo dhakhtarnimadana ku fiican, mariidkuna uu caaqil yahay, la yidhahdo warniyahu cudurkaaga waa waxa ay cudurkaasi kaasi tahay, daawadaa qaado, waxaana ka fogow, ma diidaya hadalkiisa? Saasoo kalea laga doonaya cilmiga ka owleysante. Wahada awlaa buu yidhi, cilmiga ka awleysan macallimka marka see uu warkiisa u hoggaansamaynin, taladiisa yeelaynin. Wayanbagii an yanqaada limucallimihi wayushaawirahu fii umuurihi wayaqbala qowlahu kaalmariidi alcaaqili, oo yaqbalu aqbalaya qowla abiibi annaasixi alxaadiq, dhakhtarka naasixa ee u nasiixaynaye xaadiqa ahee cilmiga dhakhtarnimadana ku fiican oo maahir ku ah. Wahada kan baa awla ka awleysan buu yidhi, cilmiga ka awleysan waaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.